Weliba siiba SDF iyo SNM laiska ilaaliyo, lala mucaarado, lala dagaalamo, laiska celiyo ayaan u aqaana inaadeer. Laakiin uma aqaan meelaan dowladeeda aan ka dhaliili karo, aan dowladeeda ka faaleyn kara. Yacni runtaad aan sheego, because kuna waa cadow, kuna waa sadiiq. Nin walba nin xun waad ujeedan danigaas oo si loo buunbuuninaya ad arkayseen. Runtii ilaabaa fiican oo haddana ayagoo isagoo saa dadkiisii u gelaya ee haddana ay hoos ku haystaan. Waryaa, fartaada qurunta baa layidhi. Waa farta hadday xumaato xitaa waa la qarsadaa. Waxaaga hoos hoos inagoo la joogo. Anuu reer Waqooyi Bari saasaan leeyahay. Dadka mucaaradka isku sheegaya, waxaad ku mucaaradid dee maanta lamaba joogo. Hadday dhismato dhaqaaqday, waanad ujeedan, indhiina waad ujeedan, waad arkaysan. Tan tudhii ku timi weeyaan, tan easy horta wax ku yimi maahan. Kun wiilba halkaa maanta igaga dhintay, qor dhadhe oo qurux badan baa igaga tagay iyo faamilo aabihii toddobada ilmood dhalay. Anu haddaan Laascanood ka imid, waad ogeydeen inaan Laascanood aan tegay inaadeer, aan dalkii aan joogay anoo buu hadlayo talaxu socdana wuu ii noqon weyda oo doorashadii madaxweyne ahayd. Waqtigaan ugu yaraa xafiiska qurba joogta adeer ayaa maxay ahayd dadka dalxiis keenayay. Gaadhigi waa naloo diyaar, wixii dhan waa naloo diyaar. Tigidhkayga waa soo dhawaaday, akanad waan ka gaadhi kari waayey. Waan jeclaa inaan meel kasta soo arko oo dalxiiska nala geeyo oo shirshirna loo sameeyo. Nasiib wanaag dadkii kala calafku yeeshay, laakiin aan calaf kuma yeelin. Waan jeclaa dhulkayga inaan soo duubto, vlogeel badan soo samaysto, aan ku faano, ku farxno. Alxamdulilah, horta maanta dhiiggii inamadeenna farxaddaas inoo keentay. Farxadda inoo keentana waad ogtihiin. Maxaaba indhaha laskaga qaaday? 90 day baa lagu dhisaa dekada Laas Qoray. 90 day baa lagu qabtay hadduu Alla ka dhigo. Turkiya ku dhisaysaa dekada Laas Qoray. Waa kow. Talabaad, saldhigga ugu weynaa oo caasimada labaad innagaa maanta caasimada labaad ee Soomaaliya ah, federaalka hadduu Alla ka dhigo, maasha Allah ah, waad ogtihiin. Caasimadii labaadee waxaa naloo dhisaman jeeda, ii sheeg, saldhigga ugu weyne ciidanka militariga ayaana loo dhisay. JF-16 iyo adduun baa isoo socda. Alxamdulilah, waan subaa because waxaan isku hubaa farxadaydan isku hubaa maanta heerkaa gaadha isku hubaa, heerkan joogaan isku hubaa. Waxaa isoo socda ciidamada adduunka, diyaaradii adduunka isoo socda. JF-16 baan soo wataa, diyaaradii miigii ka duuli jiray Soomaaliya markuu Siyaad Barre jooga, Allah raxmo. Alxamdulilah. Marka anoo waxaasoo dhan samaysanaya, markaad leedahay inaad dowladdu may way tagto, way isku sawirtay, de way tagto, way lala qabta weeyaan. Ciidankooda reer Waqooyi Bari, beesha Warsangeli, ciidankooda labada dhinac bay kala joogaan. Waad ogtiin inay Baran iyo Qardho ay kala joogaan ciidamadoodii ay Dani la socdaan. Weli arrimaha waa la wadaaye, wixii waa la wadaa oo hoos baa laga wadaa, danihii inaan ka wadanaaye. Ma waxaad rabtaa one two three? Wax laguma samayn karo. Wax kasta sabar ba u baahan, wax kasta howl ba u baahantay, wax kasta shaqa u baahantay. Haddaana laisku samirino shaqadii la sugin oo wixii one two three, dee one two three laguma keeni karo. Adduunku maahan Rome, one day laguma wada dhisin. Madeer alqaali, in Allahu maca saabiriin. Waa laisku samraa, waa laisku dulqaataa. Wixii waa la wadaa, hawshii waa la wadaa. In samarka aad badisaan baa fiican. Inta aad leediin wax kasta ha la keeno, wax kasta ha la samo kanid, adduunka ma dhacsada wax one time lagu dhisi karo, maba dhici kartaba, anaa ku leh. Marka inaad haddaa u baahantay taliyaha telefoonkiisa, la taliyaha madaxweynaha telefoonkiisa anaa ku siinaya. Waa afar la taliye ayaa madaxweynaha la shaqeeya, maasha Allah tabaaraka Allah baarik. Mid lambarkiisa waan haya, kaasna anaa kugu soo xiray haddaa u baahantay. Wax kastana A to Z waa lagu sheegay inaad halkay dowladdu hawsha wado, halkay qabanayso, dadka mucaaradka isku sheegaya. Hadday u baahan tihiin, luuqa iisoo gala, lambarka waa lisinaya, waa la xiriirisaan, waan isku ken xidhayaa. Simple, halkaas ay sheekada ku ogaanaysaan. Laakiin haddaan nahana TikTok baan justice ka dhiganayna, in madeereer runta lasku sheegaa, dee TikTok wuxuu kuma keenaye faal cadowgaaguna uu kugu wiirsana, uu kaa faa'iidaysanayaa.
Maya, xusbiga kuwiinay xafiis baanu ka furnay Laascaanood. Dee xusbigana member bay ka yihiin aqoon-yahan, ururada bulshada iyo indheergarad fara badan baa jooga oo xusbiga ka tirsan gobolka jooga. Marka micnaheedu ma aha in xusbigani xusbi siyaasadeedka iyagu TikTok ka dhisan, laakiin TikTok waxaan u joognaa inaanu aragtida ka baahino oo aanu dadka gaadhsiino, oo si macnaha dadka ama asxaabta reer Waqooyi Bari ee magaranaysaa baraha bulshada joogta ee raba midnimada iyo wadajirka iyo waxwadalaanshaha iyo dowladnimada jecel inaanu gaadhsiino halkan aanu ku midayno. Laakiin xafiisyo fara badan baanu inaadir ku leenahay. Laascaanood xafiis baanu ka furanaynaa, waxaanu ka furanaynaa Sanaag, Cayn baanu ka furanaynaa, dhammaanba ilaa Highland baanu ka furanaa, gobollada o dhan baanu ka furanaa. Marka xusbigu wuu ballaadhan yahay, micnaheedu maaha wax TikTok ku kooban, waa xusbi siyaasadeed. Mas-uuliyiin baa qayb ka ah, qurbajoog baa qayb ka ah, indheergarad iyo ururada bulshada qayb ka ah. Waana xusbi u taagan dee ilaalinta guud ee midnimada iyo wadajirka dadka reer Waqooyi Bari. Waana xusbi u taagan toosin iyo sixid iyo wax wada lahaansho.
Marka waxaan rabnaa inaanu ka hor tagno inaad qabyaaladda, garbeeshinka iyo nin jeclaysiga socda. Waxaa socda inaad wax aan inaba aan caadi ahayn. Waxaa socda in ilaa heer federaal ilaa heer state ay socdaan wax aan loo dulqaadan karin inaad oo indhaha aadan ka qarsan karin, oo aanu inaad caddaynta iskama dhaliilayno. Inaad anigu dadkan inta badan reer Waqooyi Bari, dee waad ogtahay midnimadan Waqooyi Bari ama dowladnimadeeda meel dheer baynu ka soo wada korsaynay, in badan baynu inaad usoo halganay. Sidii baana weli halgankii iyo de midnimada iyo ilaalintii iyo qadiyaddan aan ugu taagnay. Laakiin systemka wixii ka qaldama ama aanu u aragno in ay bulshada kala kaxaynayaan kama aamusi karno. Waxaan uga aamusi karin, waxaan rabnaa dadka reer Waqooyi Bari haddaynu laba garab noqonno oo aynaan helin meel dhexdhexaada aynu iskugu nimaadno oo aynu noqonno qayb, ma garanaysaa, taageerayaal isku arka, ma garanaysaa, owner ama mulkiilayaal isku arka siyaasadeed, iyo qayb isku arka in wax la saxo oo systemkii dowladnimada ay wax ka qaldan yihiin. Haddaynu labadaa noqonno, conflictiga dhexdeenna ka bilaabma ee ama kala aragtid wanaanshaha dhexdeenna ka bilaabma, natiijada uu inoo soo saaraya, resultiga waxa ka soo baxaya waynu naqaanaa. Wax wanaagsan maaha. Waa waddadaynu horey ugu soo jabnay ama aynu soo aragnay. Si marka aynu taa uga badbaadno, waa in dadka reer Waqooyi Bari qof walba oo opinion siyaasadeed oo inaga aragti duwan leh la soo dhaweeyo. Xusbiga iyagu marka muxuu taagan yahay? Adoo muxafida oo kuwiina dictoorka iyo xaajiga iyo nimanka iyaguna aragtida siyaasadeed ee aaminsan in haykalkii dowladnimada waxay aaminsan yihiin, ma aha inay diidan yihiin dadka reer Waqooyi Bari inuu dowlad yeesho ama dowladdooda, ama inay diidan yihiin midnimada dadka reer Waqooyi Bari, laakiin waxay tabasho ka qabaan in wax la saxo oo structurekii dowladnimadu shalay ku dhisantay haddii wax ka qaldanaayeen, maxay dowladdu u sixi weyday? Maxay dowladdu ula fadhiisan weyday dadkii tabashada siyaasadeed qabay ee lahaa aqoonyaanka, ee lahaa barofeysarada, ururada bulshada iyo isimada dhaqanka? Way baa loo xallin waayo, gogol loo dhigi waayo. Eeg, inaad waxaa la yidhahdaa haddaad guri dhisanayso oo aadan seeska guriga marka hore ka bilaabin oo seeska adkayn oo aad dabaq iska dhisto, dabaqaas waa dumayaa, waayo seeskaa jilicsan. Waa meesha inaad laga yidhahdo Qur-aanka alifka ka hadlaaba Albaqra kama tooso, ama wadaanta faylka ka isha ka hadlowdaa faylkay la tagtaa. Marka waxaa la rabaa dadkani micnaheedu ma aha inay diidan yihiin Waqooyi Bari, mana aha inay diidan yihiin midnimada dadka reer Waqooyi Bari, mana aha inay aragti cadow oo kale oo shisheeye ay duulinayaan, laakiin waxay leeyihiin dawladdu maxay haddii aanu shalay tanaasul samaynay oo dadka reer Waqooyi Bari 80% dhismihii dawladnimada dana jira iyo duruufaha markaa inugu hareeraysan iyo aragtiyihii cadowga aynugu hareeraysnaa, iyo iyadoo markaa aan loo arkayay ay ku doodayaan haddii aanu diidi lahayn dawladnimada in markaa dhaawac uu soo gaadhi lahaa midnimada iyo dawladnimada iyo dhismihii dawladnimada reer Waqooyi Bari, aanu tanaasul samaynay, waybay dawladdu miiska u imaan weyday? Sabab bay dawladdu miiska ugu soo noqon weyday, noola fadhiisan weyday, noola hadli weyday? Waxa aanu rabno in la saxo, maxay dawladdu noogala hadli weyday, noola soo fadhiisan weyday? Waa qodob xaq u leeyihiin. Miyaynu odhan karnaa dawladdu xaq uguma lihin inaad la hadashaan? Mayo, uguma lihin. Miyaanu odhan karnaa? Marka waxaan rabnaa marka dawladdeennu mas eeg, dawladdeennu inaad arko waan kusoo soo dhigay, dawladdeennu qodobkaa ma samaysa. Dadkii aragtida shalay tanaasulka sameeyey ee u tanaasulay danta guud ee caamka ee yidhi maantay Waqooyi Bari sida wax u socdaan haddaad ka hor timaadaan dhismaha maamulku wuu fashilmayaa, marti sharafta inala joogta iyo dadka inala jooga iyo ilaa heer federaale ee inala joogaana waxay arki doonaan ceebteenna bannaanka u soo bixi doonta. Sidaa daraaddeed aynu tanaasul samayno oo marka haykalkan dawladnimo maanta la dhisaya la dhammaystiro, war dawladdu miiska ha ku soo noqota, wax ha saxdo. War dawladdu dadkii reer waxay nala dhistay walaaladeenna reer Maaqir ee aragtida ku kala aragti duwan iyaguna ee garabna dawladdii wax ka dhiseen, garabna ay leeyihiin dawladdii kama midnihin, maxay ula fadhiisan weyday oo miiska u tegi weyday? Maxay deegaanadooda intay ugu tagto ugu qancin weyday? Maxaa loogu qancin waayey dawladnimadii? Maxaa dawlad daadejin loo samayn waayey? Maxaa maamulkii dawladnimada loo baahin waayey oo maamulkii dawladnimadu meesha u fadhiya? Maxay dawladnimadu qabata? Maxaa kaabayaasha dhaqaalaha laga qabta? Maanta waxaynu arkaynaa, walaalayaal, garoonkeeni wuxuu xidhan yahay afar wiil oo qoryo wata. Mayna qabataa meelii dawladnimadii? Sharcigii mee? Constitutionkii meeye? Nidaamkeenu dhisanay meeye? See ku dhici kartaa afar wiil oo qoryo wadata intay garoonka soo istaagtay inay yidhahdaan diyaaraduhu ma soo degi karaan? Sabab way bay ku dhacday? Maxaa tallaabo looga qaadi waayey? Maxaa sharciga loogu dabaqi waayey? Meeday dawladdu? Ee dawladdu maxay wax uga qaban weyday? Waa doodahayna hor yaalla. Maxaynu iskaga difaacnaa? Waxaynu iskaga difaacnaa loo baahan yahay. Marka waxaanu rabnaa war wixii saxa, wixii ay garabka inaga soo horjeeda ee mucaaradka ahaa waxa ay ku saxan yihiin, walaalayaal, taladooda waa in la dhegaysto, waa in lala fadhiisto, miiska lala tago. Walaalayaal, see wax u rabtaan? Maxaad aaminsan tihiin inay naga qaldameen? Maxaynu qabsannaa? Maxaynu saxnaa? Meesha aynu maanta joogna seebaynu horay uga sii socon karnaa? Waa dood u baahan in laga wada fadhiisto, waana dood u baahan in solution iyo xal loo keeno. Xalkeedii dawladdu maanta ma ku jirtaa?
Oo miyaynu aragnaa? Miyay ku jirtaa? Maya, kuma jirto. Dawladdu maanta miyay ku jirtaa inay xalliso oo ay la fadhiisato oo miiska wadahadalka la tagto dadkii waxaynala dhistay ee reer Maaqe ee walaaladeen, garabkii inaga aragtida duwanaa, ee deegaankii iyagu gacanta ku haya, ee dhulkii iyagu gacanta ku haya? Sow ma ahayn in lala fadhiisto oo lagu qanciyo dawladnimadii iyo wadalaanshihii? Sow ma ahayn in la gaadhsiiyo maamulkii oo la magacaabo guddoomiyaasha degmooyinka oo la magacaabo guddoomiyaasha gobollada oo dadkii dawladnimadii la gaadhsiiyo oo lala hadlo oo lagu qanciyo oo aragtiyaha siyaasadeed ee ku dhex jira ee meelaha kale ka imanaya gacantogaalaynaya laga hortago? Dawladdu miyay samaysa? Maya, may samayn. Kaabayaashii dhaqaalaha maxaa laga qabta? Waxaasoo dhan markaynu eegno, walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu miiska fadhiisanno, in miiska la wada fadhiisto. Marka xusbigan Midnimo mar walba wuxuu u taagan yahay isku haynta, isku keenidda dadka reer Waqooyi Bari, wax wadalahaanshahooda iyo dawladnimadooda. Wuxuu u taagan yahay in la saxo wixii qaldamay oo aanu dadka reer Waqooyi Bari, kii mucaarada iyo kii muxaafidaba, aanu miiska siyaasadda iskugu keenno, in la wada doodo oo doodda caawa aynu hayno oo akadeemiga ahaa oo aynu danteenna oon cay iyo aflagaada iyo xumaan midna lahayn in tii laga wada doodo, iyaguna ay soo bandhigaan wixii qaldamay, maxaa laga qabtay, su'aalaha laydin weydiinaya, idinkuna aad ka jawaabtaan oo tidhahdaan, "Waar maxaa la qabtay?" Iyagu doodaha ay wataan maanta markaad eegto waa dooda maangala, waa doodo u baahan in lagala hadlo, waa doodo u baahan in lala fadhiisto, waa doodo u baahan in la qanciyo. Waayo, qofka hadduu kuleeyahay, "War anuu reer Waqooyi Bari baana, waqooyi barinimadii ma diidani, midnimadiina ma diidani, dawladnimadiina ma diidani, laakiin tabasho siyaasadeed baan qabaa oo waxaan qabaa hannaanka wax loo wajahaya in wax ka qaldan yihiin," maxaa diidaya, walaal, in lala fadhiisto, miiska loo yimaado oo la qanciyo? Maxaa hortaagan kuweynay? Waa su'aalaan isweydiinayno oo u baahan in laga jawaabo. Maxaynu kaga jawaabayna, walaal? Waa ku soo dhig.
Thank you. Ma xuma arrintaas, waan kugu raacsanay, kuma diidanay inaadan qaali. Fiiri, arrintii waa la wadaa. Eeg, madaxweynaheena iyo madaxweyne ku-xigeenkeena waad ogtahay isaga inuu yahay Waqooyi Bari Maakhir. Waa la wadaa arrimahan oo dhan, waxaan oo dhan way ogtahay dowladdu. Inaad maha inaysan dowladdu ogeyn la socon waxaan hawshan waa lagu jiraa. Ma waxaad yacni waxaad samaysateen baa tirida xafiis, waa good, waan kugu raacsanahay, ma xuma xafiis laisku caawinayo oo lala hadlayo, wixii aad fahmi weydin aad kala hadashaan. Taa waan kugu raacsanahay oo dadka mucaaradka ay ku jiraan waa good idea, that's nice, because aan waxaan jeclahay dadkeena haddii laisfahmi waayo in miiska lasoo wada fadhiisto, waxaan iyo waxaan iyo waxaan loo sameyn waaye. In platform TikTok la keenayo taasan aanu ka yar xumaada, been kuma sheegin adeer, laakiin ra'yigaad sheegsid waan kugu raacsanay adeer. Ceebna mahin qofku hadduu mucaarad noqdo, miis in la wada fadhiisto weeyaan arrintan. Miiska inta la wada fadhiisto lala hadlo oo la dhaho waxan maxaa loo qaban waaye, maxaa loo qaban, pointigaas, point two, point three, point four, waxaasoo dhan lasoo bandhigto. That's nice idea, waan kugu raacsanay xafiiskaad samayseen. Maantana sigta alaboorka afarta wiil oo qoriga ku haystay de macquul maahine. Arrintana in laga hadlaa fiican in adeer oo lasoo caday, lasoo bandhigo. Arrinta Sanaagna inadeero waqtiba u baahan tahay. Waad og tahay reer Waqooyi Barbeesha Warsangeli in iyaguba kala qaybsan yihiin. Waxba hataa ha iska indhatirina, ha iska indhatirina. Reer Waqooyi Barbeesha Dhulbahantana anu sheegaya, ha iska indhatirina. Way imanaysaa, waa la wadaa arrimahaas, way socdaan. Inaad runteena soo sheegno weeyaan maaha one two three in anigu aan galna halkaas kaanid ma noqonayso, macquul maahin. Waa in meesha loo wada fadhiisto, meesha oo la wada dhameeyo, ila miiska inta loo fadhiisto xalkii lagu dhameynayay, sidii loo xalinayay, ila wixii step step bay u baahan tahay inadeer. Wixii one two three lama dhameyn karo. Luuqana iisoo dhig WhatsAppka inadeer, waan haya lambarkaaga, luuqan ka wada hadlanaa. Adeeran kugu xidhaya la taliyaha hadduu Alla ka dhigo madaxweynaha, saad ula hadashid, xafiiskana aad kala qaybtiin oo ballan aad ka samaysataan insha Allah hadduu Alla ka dhigo, saad ula xidhiidhaan biidmillah hadduu Alla dhahdo. Waxa fiican inaan isqancino inagu oo si easy ah oo laisku fahmo dadkeena, yacni mucaaradka imika ah oo tabanaya wax, inay tabashadooda miiska soo saartaan. Daasnaaside waan kugu raacsanahay. Xafiiskaa samaysantana waan kugu raacsanahay inaadan qaali, sharaf iyo karaamo halisu dhawaad. Saasaa fiican ba wada hadal loo dhamayn kara inaadan qaali oo lasu ogaan karo. Thank you inaadan, waad ku mahadsantihiin, hameen wanaagsan. Okay, somaa kabta Ruusha inaadan luuqadan ka wada hadalno.
Waad mahadsantahay inaad aad.